Kaygo kii laygu dhalayo dhaxan iyo kuliyo barafka anagu dhibayno. Deegaankiisa dhererkale qurux loo dhameeye, nimcaan isdalaan roogin hadiyad looga dhigayo. Deegaankiisa dhererkale qurux loo dhameeye, nimcaan isdalaan roogin hadiyad looga.
Kulanti wacan wanaagsan meel kastoo nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijyada horumarka waddanka ka hadlaya. Waxaanu ku sugannahay xarunta la yidhaha Decoration Place. Bal noo sharax adeegyada iyo hawsha meesha qabato. Kusoo dhawow.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa mahadsantihiin qoladiina TV qaranka ee maanta lagu soo boqotay meherada Decoration Palace. Waxaanu ka shaqeynaa waxyaabo kala duwan ay ka mid yihiin qurxinta guryaha, xafiisyada iyo qasriyada waaweyn ee dalka kusoo kordhay. Waxaanu qayb lixaadle ka qaadanay inaanu waddanka kusoo kordhino horumar la taaban karo. Waxaan ka shaqeynaa dhammaanba agabka iyo adeegyada qurxinta guryaha sida xafiisyada iyo meelaha kala duwan ee dadku isugu yimaadaan, goobaha sida kafeteriyooyinka. Halka maanta aan ku sugannahay waxaa weeye waa goobtii koowaad ee xarunta Decoration Palace. Waxaanu sameynaa sida aragtaan ba ubaxyada kala duwan, laydharka, kuraasta, wallpaperska, gypsum boardska, PVC-ga iyo alaabta. Sidoo kale waxaan sameynaa kijooyinka xafiisyadaan qalabeynaa. Waxaan kaloo sameynaa any design qofka noola yimaado. Waxaan leenahay warshadii sameynaysa waan leenahay. Waxaa noo sidoo kale noo haargaraysan oo shaqaale noo ah in ka badan 10 Yamaniyiin ah oo professional kala duwan ku haysta qurxinta guryaha iyo sameynta decorationka furnitureka xafiisyada.
Waxaan doonaynaa dad badan inaad halkaa ka bilowdo u sharaxdo bal agabyadan halkan yaalla hore u
Sida loo isticmaalayo kanoo kale waxa weeyaan waxaa lagu qurxistaa guryaha, waxaa la gashadaa sawirada ayaa la gashadaa, waa isku mid sawirada la gashadaa. Kaas kale waxa weeye flowerskii iyo ubaxyadii la dhigayay xafiisyada la dhigayay. Kuwanoo kale waa kuwii la suriyey gidaarada. Waxaanu haynay sidoo kale muraayadaha. Sidoo kale muuqaalka iminka idiin muuqda maaha gidaar, waa warqad lagu dhejiyay gidaarka oo sameynaysa muuqaalkii gidaarkii casriga. Waxa weeye noocii ugu dambeeyey imika laga isticmaala adduunka. Sidoo kale waxaanu sameynaa ubaxyada kala duwan oo noocyo kala duwan leh oo midabkoodu yahay midabkii dabiiciga ahaa, islamarkaana aan la moodayn inay yihiin wax bini aadan sameeyey.
Jaamac iska yaragada.
Sidoo kale halkan waxaa yaala ubaxyadii kala duwan iyo xafladaha aroosyada, qalinjabinaha iyo dhammaanba munaasabadaha sagootinta dadka lamaanahays ah. Halkan waxaa yaala ubaxyo kala duwan oo kala caycayn ah oo kala muuqaal ah, kala duwan xagga xajmiga, kuwo yaryar, kuwo waaweyn iyo kuwo dhexe. Sidoo kale halkan waxaa yaala alaab ku cusub waddanka oo lagu qurxiyo miisaska guryaha iyo xafiisyada. Kuwa arkaysaan waa kadaradii dumarka aad u yaqaaneen, wax la sudhaa gidaarada nooca anagu maa keena, anagu maa hayna magaalada. Halkan waxaa ka muuqda daahyo. Iminka daahyadii ugu dambeeyay ee adduunka casriga la isticmaalo waa daahyo aan kaaga baahanaynin xidhxidh iyo lalaab. Waxay leeyihiin mid kasta wuxuu leeyahay, mid kastoo ka mid ah wuxuu leeyahay xadhig. Xadhigaasaa la soo jiidayaa, xadhigaa hoos imanaya. Marka uma baahnid, waa laga baxay iminka daahyadii guryaha waaweynaa la jiidayay ee isku goobiyey, kuwana isugu jira shabag iyo marada noocan ah ayaan kusoo kordhinay waddanka. Dhammaanba waxaanu dhan waa isku mid oo dhisayno. Kan halkan ku aragtaan waa calanka Somaliland. Waa kan annagaa sameynay any design, any color, qof waliba xajmiga iyo size-ka intuu doonayo ayaanu u sameynaa. Marmar dabcan maaha kani dhagax ama jaajuur, waa marmar, waana grade A. Marmarka dalkana isticmaala waxay u badan yihiin grade B iyo C, laakiin si annagu waxaanu keennaa marmarka grade A. Waa dabcigiisa, waa midabkiisa, waa midabkii looxa ayuu leeyahay, waana marmar. Sidoo kale halkan waxaa ka muuqda dhammaanba marmarrada aan hayno samplekooda.
Waxaanu haynaa nooca, nooca iyo nooca, kuwa aan lagu siibanayno oo loogu talagalay meelaha biyo ku badan yihiin sida kijooyinka iyo xamaamada, sida kuwa daaradaha la dhiganayo, meelaha corridorka guryaha. Waxaan intaasoo dhammaanba sample waan haynaa. Sidoo kale waxaan haynaa oo markii u horreysay dalka la keenay nooc marmar ah oo ah marmarka laga isticmaalo wadamada horumaray iyo wadamada reer galbeedka. Waa nooc marmar ah oo midabkiisu u eeg yahay midabka looxa, laakiinse aan loox ahayn. Waxa dabcan kaloo xusid mudan in marmarkan aan loo isticmaalaynin sibidh, uu leeyahay xabag gaar ah oo lagu dhejinayo dhulka. Sidoo kale qolka ninka aan soo galnay waxa weeye qolkii alaabta maacuunka, weelka, kijooyinka. Waxaa idiin muuqdaa dhammaanba waxa weeye noocyo kala duwan. Waxaanu haynaa nooc dhoobo ah oo kala duwan oo aan hore u jabaynin, qualityisuna aad u jaban yahay, qiimihiisuna uu macquul yahay. Sidoo kale waxaanu haynaa iyagoo gees ayaan haynaa. Sidoo kale waxaa xusid mudan inaanu hayno alaabihii lagu beerayay geedaha dhirta. Imka adduunka waxaa deegaameynta cid kasta u baahan inay beerto ama dhir beerto, waxaanu haynaa dhisayno iyo noocyo kala duwan oo caaga ay ku beeranayaan. Waxaa dhammaan idiin muuqda oo dhan waxa weeye waa caagagii lagu beeranayay dhirta ayaan idiin haynaa. Sidoo kale halkan waxaa idinka muuqda noocyo marmar oo kala duwan. Marmarkan waa marmarka la isticmaalo imika adduunka kii ugu dambeeyey, waa 80 by 80 baa la dhahaa, ama waxa weeye 80 centimeter oo lagu dhuftay 80 centimeter, halka kuwa imika adduunka ugu dambeeya la isticmaalayihiin. Waxaa xusid mudan in kuwa waddankeenu isticmaalaa yihiin 60 by 60, laakiin marmarkan 80 by 80 ga annagu baa haynaa isagoo noocyo kala duwan, waana grade A, marmarkii ugu dambeeyey adduunka la isticmaalo imika. Sidoo kale halkan waxaa ka muuqda dhammaanba noocyada wallpaperada gidaarada lagu dhajiyo, iyadoo caynba cayn, dhisayno kala duwan, xajmi kala duwan iyo muuqaal kala duwan sameynaya. Dhammaanba waxaa idiin muuqda waxa weeye noocyo kala duwan oo ah wallpaperkii gidaarada. Qof waliba noocuu doono iyo noocuu calmado ayaan u sameynaa. Sidoo kale halkan waxaa idinka muuqda alaabihii decorationkii guryaha lagu qurxinayay, bahalihii lagu talagalay daaradaha lagu dhajiyo, qolalka hurdada, ubaxyadii, flowerskii ayaa idiin muuqda. Sidoo kale waxaanu sameynaa gypsum boardka guryaha iyo aluminiumka ayaan ku qalabeynaa. Guri kastoo hore u jiray ama mid cusub oo la dhisay waxaan ku sameynaa gypsum board PVC. Qof waliba noocu doono iyo designku doonayo iyo colorka iyo sizeka uu doonayo ayaanu sameynaa. Sidoo kale halkaas waxaa ah looxyadii kala duwanaa lagu sameynayay xafiisyada, guryaha, kijooyinka iyo meelaha kala duwan la doonaya in la qalabeeyo, sida farmasiyada, dukaamada, dhammaanba meheradaha ganacsiga oo dhan. Halkan waxay ka muuqda muraayad midabkeedu yahay dahabi. Size kasta waanu sameynaa, iyadoo yar, iyadoo weyn, iyadoo fadhigaa wadata, iyadoo aan wadaninba, any size, any color qofku doonaya waanu sameynaa, iyagoo eryada halkaas ka muuqdaan. Sidoo kale waxaanu sameynaa saacadaha kala duwan ee gidaarada, iyagoo muuqaalo kala duwan leh, midabo kala duwan leh, design kala duwan leh. Sidoo kale waxaanu sameynaa leerarka kala duwan ee guryaha iyo xafiisyada, muraayadaha iyo leerar kala duwan kolley waddanka ku cusub aan waddanka aan hore u olin, annagu aan ka keenay aan isticmaalnaa. Intaa idin muuqda waa leerar, waxaasoo dhan leerar wey. Sidoo kale waxaan sameynaa sariiraha iyo any qof kasta waxaan sameynaa wax kasta uu doonayo qofku inuu ku qalabaysto xafiiskiisa ama gurigiisa, waxa weeye inuu noo keeno designkiisa. Sidoo kale waxaanu keenaa leerar tayadooda aad u sareyso oo aan ahayn kuwo jabaya ama kuwo aan looga baqayn inay hore u jabaan, qualitygooduna uu yahay qualitygooda. Inta laambadahan hore u jabi maayaan, waa laambada caaga. Kuwana kale waa leerar midabadooda iyo asfarkooda kala duwan yahay. Sidoo kale waxaan ku xidhnaa guryaha gypsum boardka, marwaxadaha, leerarka iyo dhammaanba qalabaynta guryaha. Leerarka noocaasa waxaan kaloo haynaa bahalihii guryaha looga dhigaya saqafka ama gurigu siliga kaga maarmiya waanu haynaa, iyagoo caddaan iyo madow, huruud, buluug, qof kastaba wuxuu doonaya waanu haynaa. Sidoo kale goobta nimankaan ku sugannahay waxa weeye goobtii qayb ka mid ah Decoration Palace. Waxa weeye qaybta iyadoo u gaarka ah waxyaabaha building materialka ama alaabta dhismooyinka. Halkan waxaa ka muuqda burshadii rinjiga, alaabtii laxaamadaha, bahalihii guryaha lagu macjuunka lagu marinayay, dubayaashii, xabkii kala duwanaa, dhammaanba masaabiirta noocyada kala duwan, miinshaarihii, silicoontii, bahalahan dismisyadii, laambadihii kala duwan midabka leh, xabagtii tii marmarka iyo tii guryaha.
Kulliba halkan ku diyaar iyo dhammaanba wax kastoo loo isticmaali karo dhismaha, sida masaabiirta, dubayaasha, laxaamada, kulli shay cindana. Sidoo kale halkan waxaa ku sugan bahalahan la yidhaahdo jijiidka ama khaanadaha, waxyaabahan lagu xidho oo tayadu aad u sareyso, kana weyn kuwan waddanka lagu sameeyo. Bahalahan lasoo qabtee handhalada ama bahalahan lagu qabto daaqadaha lasoo qabto, iyagana waan haynaa, iyagoo noocyo kala duwan waan haynaa. Waxaan kaloo sameynaa gypsumka iyo PVC-ga, qofan designka iyo naqshadu doonaya waan sameynaa, waana heerkii ugu dambeeyay adduunka casriga nimka la isticmaalo weeyaan. Sidoo kale waxaan sameynaa loogooyinka hay'adaha, meheradaha iyo dhammaanba hay'adaha dowladda, sida samarka arkaysa annagaa le, annagaa sameynay. Waxaan u sameynaa sidan si lamid ah, iyadoo tan ka weyn iyo tan ka yar, iyadoo A3, A4, A5, noocyo kala duwan noocan waan sameynaa.
Maasha Allah.
Sidoo kale halkan waxaa idinka muuqda sakatuurooyinkii ama bahalihii guryaha lagu furayey, iyadoo noocyo kala duwan leh oo aan waddanka hore u oolin iyo midabo kala duwan, xajmigooda nooc kala duwan yahay baan haynaa. Iyo maktabyada xafiisyada, tan inta idiin muuqata waa kijo. Waxaan ku sameynaa order iyo dalab, qof kastaba designku doonayo waan u sameynaa, noocu doonayo, midabku doonayo, looxu midabku doonayo looga sameeyaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا بالتلفزيون الصومالي إلى Decoration Palace. نرحب بكم. طبعا Decoration Palace أتينا هنا للاستثمار في هذه الدولة، والحمد لله وجدنا الترحاب ووجدنا إخوتنا الصوماليين رحبوا بنا وسهلوا كل الإجراءات. نحن نحب إخوتنا هنا في الصومال، وهم قد أتوا إلينا في اليمن، ونحن الآن نزورهم أيضا في الصومال. نحن شعب واحد وإخوة. طبعا نحن فكرنا في الاستثمار في أكثر من دولة، فكرنا في العديد من الدول، لكننا اخترنا الصومال. لماذا؟ وجدنا أنها دولة جديدة تريد أن تتطور، لديها اقتصاد إن شاء الله سيكون اقتصاد نام ومتطور، فاخترنا هنا لهذه الأسباب. والسبب الآخر أن نكون قريبين من اليمن، فنحن قريبين من اليمن عند إخوتنا هنا في الصومال. والشيء الآخر هنا يوجد الأمن والأمان، وهذه مسألة مهمة جدا. طالما هناك أمن وأمان فهناك استثمار جيد وهناك تطور البلد. إذا لم يوجد هنا الأمن والأمان فالناس سيهربون، لن تجدوا أحد. لكن الحمد لله كل شيء موجود متوفر، وإن شاء الله الدولة تعمل على تطوير البنية الاقتصادية والبنية التحتية. طبعا نطلب من الحكومة أن يتم رصف الشوارع، أن يتم مد الكهرباء الحكومية. هذه الأمور ستجلب الاستثمار وسيكون في استثمارات كثيرة وجيدة. نرحب بالتلفزيون الصومالي مرة أخرى، وشكرا جزيلا لكم لزيارتكم لديكوريشن بالاس.